Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo go'aano culus ka qaadanaya laba arrin oo xalkeeda ay maare u la'yihiin, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh ay beesha caalamka ka dalbatay in uu qanciyo tabashada saamileyda siyaasadda dalka. Xog laga helay kulan qarsoodi ah oo magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxaase ka jira inay kala boodeen labadaasi dhinac? Guddoomiye Aadan Madoobe oo Villa Soomaaliya u gudbiyey qorshe halis ah oo ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, iyo kulanka maanta oo ah mid xasaasi ah, iyo duqa Muqdisho Madaale oo halis weyn galay kadib tallaabo lama filaan ah oo uu qaaday. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno macluumaadyadeena iyo wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamo culus qaadanaya saacadaha iyo maalmaha soo aadan, kadib markii ay ku adkaatay laba arrin ee xalkeeda. Madaxdan ugu sarreysa dalka ayaa waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafay ahaayeen kuwo aad iyo aad ugu mashquulsanaa arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii ay go'aamo masiiri ah markaasi u gaari lahaayeen. Labada arrin ee ay maarada u laayihiin ee madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay yihiin arrimo ay ka mid yihiin arrinta ku saabsan shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale go'aanka ay ka qaadanayaan madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe. Shirka Muqdisho oo weli ah mid soconaya sida xukuumaddu ay sheegtay ayaana natiijo laga hayn, waxaana ka baxay Axmed Madoobe. Waxa ay ka yeelayaan shirka Muqdisho iyo go'aanka kale ay ka qaadan karaan Axmed Madoobe ayaa ah laba arrin oo xaalkeeda uu adag yahay, islamarkaana aysan ku degdegi karin Xasan Sheekh iyo Xamse. Haddana iyadoo sidaas ay jirto oo xaalka uu sidaas u cakiran yahay, beesha caalamka ayaa ka dalbatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dib isu eego, islamarkaana uu miiska wadahadalka ku soo daro saamilayda siyaasadda. James Swan ayaa ka dalbaday madaxda sare ee dowladda federaalka in muhiim ay tahay in la ballaariyo shirarka looga hadlayo masiirka dalka sida doorashooyinka, oo ay tahay inay ka qayb galaan saamilayda siyaasadda ooba madaxdii maamul goboleedyada ay markaasi kala maqan yihiin, sidoo kalena aysan meeshaba ku jirin siyaasiyiinta markaa mucaaradka ah ee iyagu u dhaga taagaya xaaladda iyo sidoo kale sida ay markaasi wax noqon karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku adag tahay in mucaaradka uu ku soo daro arrimaha ku saabsan doorashooyinka, waxaaseba uga sii adag in uu soo celiyo oo uu nabad la qaato Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo aad iyo aad markaasi haatan ay usii kala fogaanayaan marba marka ka dambaysa. Arrimahaas ayaa waxaa yihiin kuwo ay dhaqaajin la'yihiin madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, waxaana suurtagal ah in ay qaataan go'aamo markaasi culus oo ka dhan ah dadkaasi. Waa hagaag, markaana waxaanu eegeynaa macluumaadyo iyo faahfaahino ka soo baxaya kulan qarsoodi ah oo markaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaana dhinacyadan ay ahaayeen kulankooda mid si hoose loo abaabulay oo aanan markaasi la shaacin. Macluumaadyada haddaba laga helay kulanka dhex maray Axmed waa Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi waxa ay sheegayaan in ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan shirkii ee MOU-ga oo ay kala saxiixdeen labadaasi dhinac, balse diidmada adag ee la kulmay. Iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ka wada hadleen in Itoobiya ay Somaliland u caddaysay in ay ku adkaatay fulinta heshiiska. Itoobiya waxa ay markaa caddaysay, Somalilandna ay u sheegtay in xaaladda sida la moodayay aysan ahayn, islamarkaana isbeddel weyn uu jiro. Abiy Axmed si rasmi ah uguma sheegin Muuse Biixi in heshiiska ay ka baxeen, laakiin waxa uu ku wargeliyey in cadaadiska Soomaaliya iyo caalamka uga imaanaya in uu kordhay, taasina ay keenayso in arrimahan aysan markaa noqon karin kuwo sii socda, toosna markaa aysan uga bixi karin. Xoogo kale oo dheeraada ayaa sheegaya in Itoobiya ay welwel xooggan ka qabto isbeddelka gobolka, gaar ahaan Heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya, Masar iyo weliba sidoo kale Eritrea, arrintaas oo culayska markaa kusii kordhinaysa ee Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale kooxdiisa. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa ka codsaday Etoobiya sida ay uga taageeri karaan in dib loo doorto, waana welwel kale oo xoog leh oo ay qabto dowladda Etoobiya, maadaama dhowr iyo 20 cisho kadib doorashooyin ay ka dhacayaan deegaanada Somaliland, waxaana ugu cadcad murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo haddii Ciro uu soo laabto waxa ay sheekadu noqon kartaa mid markaasi isbeddesha, islamarkaana dhinac kale iyo weji cusub ay markaasi isu beddesho. Si kastaba ha ahaatee, Etoobiya xaalkeedu waa uu xun yahay marka loo fiiriyo sida ay haatan wax u rabto. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa waxa uu Villa Soomaaliya u gudbiyey qorshe halis ah oo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada. Gudoomiye Aadan Madoobe oo dalka ka maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in uu helay xog ku saabsan inay jiraan mooshinno la doonayo in lagu rido xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana mooshinkaas ay qabanayso guddoomiyaha koowaad ee ku xiga isaga. Waxaana ay markaasi haatan gudoomiye Aadan Madoobe uu sheegayaa in Villa Soomaaliya ay tahay in ay u diyaargarowdo sidii ay isaga moosi lahayd ee mawjadahaas ku soo wajahan. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ka faa'iidaysanaya fursaddan, isaga oo lacago badan uga qaadan kara iyo howlo kale Villa Soomaaliya, si uu ugu sheego in uu burburinayo mooshinadaas amaba markaasi aysan u dhici lahayn mooshinadaas, amaba in uusanba isagu fadhiyada ka maqnaanin, islamarkaana shir guddoonka uu mar weliba isagu xaadir noqdo oo uusan maqnaan. Ugu dambeyntii, duqa Muqdisho Madaale ayaa xaalad weyn oo halis ah galay markii uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha ugu waxqabadka fiican degmooyinka gobolka Banaadir ee Hodan Cali Faxle ninka la yidhaahdo. Madaxda sare ee dalka ayay arrintan gaartay kadib markii baraha bulshada ay isqabsatay shaqojoojinta lagu sameeyey guddoomiyaha Hodan Cali Faxle. Madaale ayaana arrintan waxa ay noqotay mid uu ka shalaayay kadib markii madaxda sare ay xiriiro kala duwan la soo sameeyeen, islamarkaana lagu wargeliyey in uu dib ugu fasaxo shaqadiisa guddoomiyaha Hodan. Waxaa lasoo warinayaa hadda in dib shaqada loogu fasaxay guddoomiyaha Hodan oo la isku dayey in markaasi la bahdilo amaba markaasi shaqada laga istaajiyo. Guud ahaan saaxib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: mala jeceshahay naftaada?
Madaale ayaa xaalad weyn oo halis ah galay markii uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha ugu waxqabadka fiican degmooyinka gobolka Banaadir ee Hodan Cali Faxle ninka la yidhaahdo. Madaxda sare ee dalka ayay arrintan gaartay kadib markii baraha bulshada ay isqabsatay shaqo joojinta lagu sameeyey guddoomiyaha Hodan Cali Faxle. Madaale ayaana arrintan waxa ay noqotay mid uu ka shalaayay kadib markii madaxda sare ay xiriiro kala duwan la soo sameeyeen, islamarkaana lagu wargeliyey in uu dib ugu fasaxo shaqadiisa guddoomiyaha Hodan. Waxaa lasoo warinayaa hadda in dib shaqada loogu fasaxay guddoomiyaha Hodan oo la isku dayey in markaasi la bahdilo amaba markaasi shaqada laga istaajiyo. Guud ahaan saaxib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: mala jeceshahay naftaada?